Soo dhawaada, waa 28-ka bishii sideedaad sanadka 2024-ka, maalinimo Arbaca. Barnaamijkana guud marka wararka waxaanu ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa ee Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka. Qodobada aan kugu haynana waxaa ugu waaweyn gulufka cusub ee Daanta Galbeed ee Israa'iil ay ku qaaday dhulka Falastiin, sababta keentay in Israa'iil dagaal ay ku qaado Daanta Galbeed. Waxaana waxaa ka furmay wadahadal xilli ay Israa'iil ballaarisay howlgalkeeda ku wajahan Falastiin iyo barakicinteeda. Madaxweynaha maamulka maqaarsaarka ee Falastiinna waxa uu sheegay inuu tallaabo qaadayo. Weerarkii xasuuqa ee Gaza lala xidhiidhiyay iyo Xisbullahina maanta ayana waa ay sii socdeen oo halkoodii ayay ka taagnaayeen. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Maxamuud Cabbaas waxa uu ka baaqday booqasho uu Sacuudiga ku tegi lahaa sabab la xiriirta gulufka cusub ee Israa'iil. Madaxweynaha maamulka Falastiin ee Daanta Galbeed ee la haysta ayaa joojiyey booqasho uu ku tegi lahaa Sacuudi Carabiya kadib markii ay Israa'iil weerar aan hore loo arag ku qaaday Daanta Galbeed ee maamulkiisa. Maxamuud Cabbaas Mahsan ayaa haskakiyey booqashadiisa Sacuudiga si uu uga laabto Daanta Galbeed ee la haysta kadib markii Israa'iil halka ay ka bilowday dhaqaaq iyo ciidan, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Falastiin ee Waafa. Sargaal sare oo wadaxaajoodka u qaabilsanaa maamulka Falastiin, Mustafa Albarquuthi, oo isna hadlay, waxa uu sheegay in Israa'iil ay bilowday isirsifayn la mid ah tan Gaza ka socota. Waxaana intaasi ku darnay Israa'iil duqeymaha cirka, taangiye iyo burburin kulastaga aan kala jooc lahayn ay ka samaynayso Daanta Galbeed. Taasna waxa uu sheegay inay tahay ku dhaqaaqista dagaal dhammaystiran. Maamulka Daanta Galbeed ee reer Falastiin waxa uu haystaa hub fudud iyo ciidan sida booliiska u tababaran, mana dagaal kalema aysan hortegin Israa'iil tan iyo markii la sameeyey sanadkii 1996-dii. Waxaana la aaminsan yahay in tallaabada cusub ee Israa'iil ay tahay mid weyn oo dagaal si rasmiya ugu dhawaaqday. Saaka xilli hore Israa'iil waxay duqeyn ka geysatay koonfurta Lubnaan, halkaasoo ay ku disho afar qof oo saddex ka mid ay ahaayeen saraakiil ka tirsan ururka xoreynta reer Falastiin, halkan kalena uu ahaa qof ka tirsan Xisbullah. Dhanka kale, xalay duqeyn ay samaysay Israa'iil waxay ku beegsatay baabuur xamuul oo ay leeyihiin Xisbullah, kuwaasoo siday hub, sida la xaqiijinayo. Ila dhanka ammaanka ah oo Lubnaan ka tirsan ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in duqayn dhinaca cirka oo Israa'iil ay qaaday ay habeennimadii xalay ku dhufatay gaari xamuul ah oo ay saarnaayeen gantaalada Xisbullah. Mid ka mid a baabuurta ayaa duqayntu haleeshay, waxaana la maqlay qaraxyo xidhiidha oo ka dhacay goobta. Hal qof ayaa ku dhaawacmay weerarka, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan. Ilo ku dhow Xisbullah ayaa xaqiijiyay duqaynta, waxaana uu yidhi xabadii uu ku jiray gaariga xamuulka ayaa dabqabsaday, taas oo kaliftay in qaraxyo kala la maqlo. Dooxa mar kale heshiis xabad joojin ah ayaa loo aaday. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku warramaysa in mas-uuliyiin ka kala socda Israa'iil, Maraykanka, Qatar iyo Masar ay maanta ku kulmayaan magaalada Dooxa si ay uga wada hadlaan wareeg kale oo xabad joojin Gaza. Iyadoo soo xiganaysa Reuters ila ka mida qayb ka mida wadahadallada xubnaha ku howlan, waxay ku tilmaantay kulanku inuu yahay mid farsamo. Wadahadallada Dooxa waxay yimaadeen kadib markii dhexdhexaadiyaashu ay ku qabteen magaalada Qaahira wareeggii hore ee wadaxaajoodka xabad joojinta toddobaadkii hore, kaasoo lagu guuldarraystay in la gaaro heshiis dhammaystiran. Wafdiga Israa'il ee maanta ka qaybgalaya wadahadallada xabajoojinta ee Qatar waxaa ka mid noqon doona saraakiil ka socota militariga, hay-adda sirdoonka ee Mossad iyo tan amniga ee Shin Bet ee Israa'il, sida uu daabacay wargeyska Haaretz ee Israa'il laga leeyahay. Waxaana ay sheegeen in dadaalada ugu xooga badan hadda la isugu geynayo sida xalkama dambaysa loogu heli lahaa dagaalka Gaza iyo xabajoojin dhammaystiran. Israa'iil weerarkii ugu weynaa tan iyo sanadkii 2002-dii ayay ka bilowday Daanta Galbeed ee la haysto. Sagaal Falastiiniyiin ayay ciidanka Israa'iil dileen maanta, laakiin ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in howlgalkani socon kara maalmo, waxaana loo arkaa kii ugu ballaarnaa tan iyo 2002-dii, markaasoo ciidanka Israa'iil ay weerareen magaalooyin kala duwan oo ku yaala Daanta Galbeed ee la haysto intii lagu jiray infidaadadii labaada.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Hadda waxaa muuqata xaalad taas la mida oo boqolaal ciidana ay ku lug leeyihiin howlgalkan militarina ay qayb ka qaadanayaan. Israa'iil xalay waxa ay qaaday weeraro aad u culus oo isugu jiro duqeymo iyo barakicin, waxayna aad u beegsatay magaalada Jenin iyo deegaanka la yidhaahdo Dul Karam. Labadan magaalo waa halka ay ka bilowdeen kacdoonkii fatahaadadii labaad ee Gaza, kaas oo ah halka shidaalka ku shubtay dhaqaaqa xorriyadoonka reer Falastiin oo sanadkan wajahaya dagaalkii ugu weynaa ee abid ay kala hortagaan kooxda Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil waxa uu ku hanjabay kadib markii howlgalkan ay bilaabeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, ninka lagu magacaabo Israel Katz, ayaa maanta soo saaray war uu ku baahiyey bartii hore loo odhan jiray Twitter ee X. Waxa uu sheegay in howlgalka Daanta Galbeed la mid yahay kan Gaza, waxaana uu tilmaamay in ciidankoodu aad ugu dadaalayaan inay gudaha u galaan xerooyinka ay ka mid yihiin Jenin iyo Tulkarm si uu burburiyo kooxaha iska caabinta iyo kaabayaashooda oo ay taageerto Iiraan, sida uu sheegay.
Iiraan waxay isku dayeysaa inay samaysato dagaal jihada bariya oo ka dhana Israa'il oo ku taalla Daanta Galbeed, si la mida qaabka Gaza iyo Lubnaan, iyadoo maalgelinaysa oo hubaynaysa kooxaha reer Falastiin ee ku sugan Daanta Galbeed iyo in hub casriga u soo marisa dhanka Urdun. Israa'iil ayaa Daanta Galbeed, bariga Qudus iyo Gaza waxay qabsatay intii lagu guda jiray dagaalka 1967-dii, markaas oo ciidamada dalalka Carabtu ay ku guuldarraysteen inay iska celiyaan kuwa Israa'il, taasoo la aaminsan yahay ilaa maantada in xilliga ay soo bilaabatay in Israa'iil ay ka gacan sarrayso dalalka Carabta. Xasuuqii Gaza isna dhankiisa ayuu ka sii socdaa. Duqaymo ayaa Israa'iil ka geysatay Gaza xalay iyo Arbacadii maanta, waxaana ku dhintay ugu yaraan 16 qof oo ay ku jiraan shan dumar ah iyo saddex carruur ah. Inta badan duqaymaha ayaa ka dhacay ama ku dhow magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza, taasoo duqaymo xooggan ay ka dhacayeen labadii bilood ee ugu dambaysay. Masar, Qatar iyo Maraykanka ayaa bilihii lasoo dhaafay isku dayey inay dhexdhexaadiyaan xabajoojin dhex marta Xamaas iyo kooxda Israa'il, laakiin wadahadallada ayaa isdabajooga u burburaya, iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wacad ku maray inuu ka adkaanayo Xamaas, balse waxaa ballanqaadkiisa beeniyey Xamaas oo si xaragale weli uga dagaalamaysa marinka Gaza, askarta Israa'iilna ku qasabtay inaysan wax horumara oo dagaal samayn. Ilaa hadda ma jiraan wax horumara oo ka soo baxay wadahadallo maalmo ka socday dalkaasi Masar, waxaana wareeg kale oo wadaxajooda uu maanta ka furmay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kaasoo iyo laftirkiisa aan la aqoon mina dhalka ka soo bixi karaa. Dalalka Qatar iyo Masar ayaa si xoogan ugu baaqaya una doonaya in la gaaro heshiis deg dega oo kama dambaysa. Cabdifataax Xasiisi ayaa dhowaan sheegay in lama huraan ay tahay in la gaaro heshiis kama dambaysa oo la xidhiidha in lasoo afjaro dagaalka Gaza, waxaana uu sheegay in sii socoshada dagaalkaas ay dhammaantood waddamada Carabta wejigabax ku tahay, islamarkaana shucuubtooda aysan xal u heli doonin. Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya, isna waxa uu sheegay in dagaalka Gaza oo aan xal loo helin ay ka dhalan karaan inay Sacuudigu dib uga baaqsadaan wadahadal ay kula jireen oo diblomaasiyadeed dhinaca iyo Israa'il, waxaana uu sheegay in tallaabo kasta oo arrinta dagaalka sii hurinaysa ay qayb ka noqon karto in dhankooda godood xooggan uu ka yimaado ama uu isaga la dilaba haddii ay isku dayaan inay xiriir la yeeshaan dhinaca Israa'iil iyadoo aan lasoo afjarin dagaalka Gaza. Dhammaan dhinacyadu waxay wakhti badan gelinayaan sida ugu dambayn dalalka Carabta oo dadaalkooda diblomaasiyadeed uu u guulaysan lahaa oo la soo afjari lahaa dagaalka Gaza. Amiirka dalka Qatar ayaa dhowaan xiriir la sameeyey dhanka Iiraan. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay inay dib u dhigto jawaab kasta oo ay ka bixiso dilka Ismaaciil Haniya, waxaana sababta uu ka dhigay in loo baahan yahay in nabadda Gaza la raadiyo, wax kastana laga hormariyo. Ra-iisaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda oo booqasho ku tegay Tehraan waxa uu sheegay in tallaabada ugu ballaaran ee uu la wadaagay dhinaca Iiraan ay tahay in loo baahan yahay in xaaladda gobolku aysan faraha ka bixin si loo helo xal kama dambaysa oo ku wajahan dagaalka Gaza in lasoo afjaro. Hay-adaha gargaarka ayaa aad uga dayranaya xaalka Gaza, waxaana dhammaaday dawooyinkii, waxaana Israa'iil ay dumisay dhammaan goobaha caafimaadka, balse si kastoo ay u dhibaataynaysa shacabka Gaza, weli ma hayso wax guul u eg, taasoo muujinaysa in gudaha Israa'iil dhexdooda ay ka socoto dagaal culus oo xagga diblomaasiyadda iyo dagaalku aan laisku raacsanayn inuu keeni doono guul kama dambaysa. Xubno kala gedsan oo ka tirsan xukuumadda uu hoggaan Benjamin Netanyahu ayaa si baan isugu maandhaafsan nooca dagaalka loo maaraynayo, waxayna sheegeen Israa'iil inuusan guul u soo jiideen, balse uu ka dhigi doono ilka doofaar sahansan, taasoo ay sheegeen in loo baahan yahay in dagaalka lasoo afjaro inta ay weli taagan tahay in labada dhinacba wax laga dhagaysan karo. Xamaas waxay doonaysaa in dagaalka lagu soo afjaro kama dambaysa heshiis dhammaystiran oo la gaaro oo xabad joojineed, halka Netanyahuna uu doonayo in la gaaro heshiis lagu sii daynayo maxaabiista oo keliya. Doorashada Maraykanka ka hor waxaa la filayaa in dagaalkan ay u baahan yihiin reer galbeedku in xal kama dambaysa laga gaaro. Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka xukun ka dhammaanayo, waxa uu aaminsan yahay ama uu doonayaa in xisbigiisa inta talada uu hayo lasoo afjaro dagaalka Gaza si ay guul ugu noqoto xisbigiisa oo mar kale doorashada madaxtinimo ee Maraykanka guul ay ka gaarto haweeneyda ku-xigeenka xilligan u ah.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.